Waco 5-ta bisha lixaad ee Juun sannadda 2019-ka. Qodobada, saaxiibayaal, maanta aynu idiin hayno waxa ugu waaweyn: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war kulul ka soo saartay qorshayaal Kenya ku doonayso inay ku kala furfurto Soomaaliya, sidoo kalena xiriir hoose la samaysato maamul goboleedyada. Maxayse tahay sababta Kenya siyaasiyiinta ugu badnaa oo Soomaali ah uga mamnuucday dalkeeda, si gaara magaalada Nairobi? Xog dheeraad ayaanu idiin haynaa oo barnaamijkaynu kugu soo gudbi doonaa siyaasiyiinta sida gaarka afarta loogu goday. Qodobada kale waxaa ka mid ah Axmed Xaaf iyo Axmed Madoobe, hogaamiyaasha Galmudug iyo Jubbaland, oo dagaalkii siyaasadeed ee ugu adkaa ku qaaday madaxda Villa Soomaaliya. Maxay tahay sababtu? Maxaase kusoo beegay xilligan? Waynu idiin soo gudbi doonaa. Midowga Yurubna waxaa ku dhawaaqay go'aan ka farxiyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed kadib doorashadii Lafta Gareen. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo gordhow aad la socotaan. Kale wacano wanaagsan, saaxiib. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe channelkan, weliba taabo qaybta gambaleelka si aad u noqoto saaxiibka ugu dhow ee hela wararka halkaan aynu soo gelino iyo xogaha qarsoon. Haddiise aynu ku bilaawno barnaamijka, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay qorshayaal Kenya ay doonayso inay ku kala furfurto Soomaaliya, sidoo kalena xiriir hoose la samaysato maamul goboleedyada. Dowladda federaalku markii ugu horreysay ayay si faahfaahsan uga hadashay xafiiska diblomaasiyadeed ee Kenya ay ka furanayso magaalada Hargeysa ee Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo waraysi siiyey wargeyska The Standard ee ka soo baxa magaalada Nairobi, ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay warka Kenya ay ku sheegtay inay xulufo kala samaysanayso maamul goboleedyada, gaar ahaan xukuumadda Hargeysa ee Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa ah tan u fasaxday Kenya qunsuuliyad inay ka furato magaalada Hargeysa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo tix raacaya xafiiska la qorsheeyey in Kenya ay ka furato magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, Cawad ayaa shaaca ka qaaday in Kenya sidoo kale Soomaaliya ogolaatay qunsuuliyad inay ka furato magaalada Mombaasa ee dalka Kenya haddii sidaasi ay doonayso. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu sidoo kale sheegay inaysan doonayn inay Kenya la galaan dagaalkay doonaysa mid la mid ah, isla markaana ka argoosato, ha yeeshee ay doonayaan in wax weliba lagu dhammeeyo deris wanaag iyo isfaham. Kenya ayaa dhowaanahan kordhisay tallaabooyinka ay Soomaaliya kula dagaalamayso, islamarkaana ku aadan dhanka siyaasadda, iyadoo ujeedku uu yahay in Soomaaliya dacwadda ay ka soo celiso maxkamadda ICJ kadib muranka labada dal ee dhanka badda ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wasiirkeeda arrimaha dibadda waxa uu sheegay inaysan indhaha ka xidhan doonin daandaansiga faraha badan ee mar kasta ka soo yeera Kenya, isagoo bidhaamiyey muhiimadday leedahay in la dhowro lana ixtiraamo derisnimada iyo sidoo kale wadaagga si nabada waxyaabaha labada waddan ka dhexeeya. Geesta kale, warar dheeraada ayaa ka soo baxay sababta dowladda Kenya ee ugu dhaqaaqday tallaabadii ugu dambeysay ee la xiriirtay inay siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed ka mamnuucday tegitaanka magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi. Liis sira oo ay shaaciyeen warbaahinta dalka Kenya ayaa waxaa ku jiray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ganacsato caanka ah dalka. Wararka soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan in siyaasiyiintaasi ay gaarayaan in ka badan 60 xubnood, waxaana la sheegay dhammaantood in laga mamnuucay gudaha Kenya inay tagaan, gaar ahaan magaalada Nairobi. Arrintan ayaa qayb ka ah cadaadiska Soomaaliya ay ku hayso dowladda Kenya, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyaba xoogaysatay. Siyaasiyiinta sida liiska la arkay ku xusan waxaa ku jira ra-iisul wasaaraha dalka, wasiire ka tirsan xukuumaddiisa iyo milkiilayaal shirkado isgaarsiineed. Wargeyska The Standard ee ka soo baxa Nairobi ma uusan shaacin magacyada iyo goorta la mamnuucay siyaasiyiinta, walow uu soo bandhigay oo keliya inay gaarayaan ku dhowaad 66 xubnood oo isugu jira siyaasiyiin iyo milkiilayaal shirkado ganacsi. Kenya ayaa doonaysa Soomaaliya inay ka laabato kiiska dacwadda dhanka badda ah ee labada dowladood u dhexeeya, kaas oo hadda yaalla maxkamadda ICJ, lana filayo dhammaadka sanadkan go'aanku inuu soo baxo. Cadaadiskan tirada badan sababta ay Kenya u kordhinaysa waxaa lagu sheegay inay tahay kadib markii ogaatay natiijada hordhaca ah ee maxkamadda, taasoo caddaysay Soomaaliya arrinta badda inay ku guulaysanayso.
Wahagaag daawadayaal, qeybihii dhexe barnaamijka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaad la socotaan, warqaad ayaadna daawanaysaan. Madaxweyneyaasha maamulada Galmudug iyo Jubbaland ayaa weerar aan caadi ahayn oo dhanka afka waxay ku qaadeen madaxda Villa Soomaaliya. Mas-uuliyiintan waxay sheegeen hogaaminta dalka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay ku fashilmeen. Haddii aan ku horreeya, war ka soo baxay Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa lagu yiri ama loogu yeeray dowlad goboleedyada dalka ka jira shir deg dega inay isugu yimaadaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug oo loo diray beesha caalamka ayaa si weyn loogu dhaliilay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana lagu iftiimiyey qoraalka inuu ku fashilintay dowladda federaalku dhammaan waxyaabihii loo egmaday, waxaana lagu eedeeyey musuq, wax isdabamarin iyo burburinta nidaamka federaalka. Madaxweyne Xaaf ayaa soo dhoweeyey wakiilka cusub ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa soo magacowda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey qaraarkii ka dhanka ahaa Soomaaliya ee dhowaan golahan ka soo baxay. Madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayuu ku eedeeyey inay dalka ku wadaan god mugdiya iyo musuq maasuq. Sidoo war waxa uu sheegay inay muhim tahay maamul goboleedyadu shir deg dega inay isugu yimaadaan, isagoo ugu yeeray magaalada Dhuusamareeb, sheegana shirkaas go-aano dalka lagu badbaadinayo inay kasoo saari doonaan. Dhankiisa, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa si kulul u weeraray siyaasadda Villa Soomaaliya ee doorashooyinka 2020-ka iyo dhaqanka siyaasadeed oo ay doonayaan dalkeena ku hogaamiyaan. Wuxuu sheegay inaan cidna cid kale ka xoog badnayn haddii la ixtiraami waayo nidaamka dastuurka, islamarkaana qof weliba uu xajiso karo xilka uu hayo, sidoo warkuu yidhi. Axmed Madoobe ayaa sheegay inuusan Villa Soomaaliya ka aqbali doonin cadaadisyo uu sheegay Shabaab inuu hore uga diiday.
Waxaan odhan lahaa dowladda dhexe ha ilaaliso waxa heshiiska lagu yahay. Dastuur baa lagu heshiiyey, isagaasaa lagu kala adag yahay. Ka madaxweynihii isaguu ku yimid, sbiikarku isaguu ku yimid, baarlamaanku isaguu ku yimid, prime ministerku isaguu ku yimid. Haddii isaga la waayo, Soomaaliya way isgaratay, nin ninka xoog badani ma jiro. Haddaan dastuurkaa lagu dhaqmi waayo, loo hoggaansami waayo, oo waxa dadka ka dhaxeeya la garan waayo, cidina cid xoog wax kuma qaadi karto, cidina cid wax ma khasbi karto. Soomaaliduna dhaqankeedu xumaaya siftigaabay ku noqon. Xalla ma aha. Waa in isaga la ixtiraamo, waa in isaga la isku ixtiraamo, dastuurkaa lagu dhaqmo, loo hoggaansamo isaga. Waddanku federaal buu qaatay. Horaa waxaanu idhi London anoo jooga, hadday aniga taladayda tahay, Soomaali santara oo xoog badan oo sidaa oo sidaasaan anu ku rayn lahaa. Maxal baa loo mooday? Xalkii waxaa loo arkay, warmaya aan soo dhisanno, bayska aan ka soo dhisanno, oo bal dowladnimo aan isugu nimaadno, oo maanta aan wada deganaano. Ilaa waxaan soo aragnay Xamar oo caasimadina oo keligeed aan degannahay wixii burbur iyo dhibaato naga soo gaadhay. Maanta Hargeysa inay badbaado, Garowe badbaado, Burco badbaado, Beledweyne badbaado, oo Baydhabo badbaado, Jawhar badbaado, Kismaayo badbaado, xal baa ku jira. Aan wakhtigaa gaadhno oo wax dadku ay isla garteen, mabdiyan isla qaateen, ay garteen waxaas waxa uu yahay. Adeer, qof shalay dibadda ka yimid oo berri noqonayaay, waxaa la yidhi, islaam baa la yidhi, naa sidan yeelo, iyadoo show waxbaa ka dhinto. Kitaab Alla warkay moog bay tiri. Kitaab Alla warkay moog, muxuu igu ogyahay anuu balaaya igu dhacdo kanu halkaasay ka baxa. Waa wax annagu gudihii baan joognaa, waxaa nagu dhacaya dhibaatadaan garanaynaa, laakiin nin dibadda ka yimid aad uma garan karayo waxay ah carruurtiisana dibadda joogto, berrina ku noqonayo. Waxaan odhan lahaa madaxda dowladda federaalka, waddankan booguu leeyahay, ma bogsanin, iskuwad buu u baahan yahay, sharciga la dhowruu u baahan yahay. Sharci baa lagu ilaalin karaa, laguma wada joogi karo. Anaa idhi iyo qaacidada aan Shabaab shalay ku diiday ma aqbalayo in Villa Soomaaliya laga soo yeedhiyo. Ha qaateen markaa, ha u hoggaansameen sharcigay ku joogaan. Hadday ku joogi waayaanoo sharciga qofku uu diido, qof waliba meesha iriddiisaa loo bannaynaya, isagaa maraya.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Midowda Yurub ayaa ku dhawaaqay go-aan ka farxiyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed kadib doorashadii madaxweyne Laftagareen.
Midowga Yurub ayaa xayiraada ka qaaday taageeradii uu sii jiray maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaana oggolaaday in dib loo bilaabo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa taageerada dhaqaale laga joojiyey bishii Diseembar ee sanadkii tegey, kadib rabshado ka dhacay magaalada Baydhabo intii lagu guda jiray doorashada madaxweynaha maamulkaas oo Lafta Gareen uu ku soo baxay, waxaana dad shacaba oo taageersanaa Mukhtaar Roobow lagu dilay magaaladaas. Booliska Koonfur Galbeed ayaa lagu eedeeyey wakhtigaasi inay ka qayb qaateen rabshadaha dadka shacabka ay ku waxyeeloobeen. Warqad ka soo baxday Midowda Yurub oo ku taariikhaysneed 31-da bishii May ee dhammaatay ayay heshay Warqaad, waxaana lagu sheegay warqadan in go-aanka xayiraadda looga qaaday Koonfur Galbeed ay ka qayb qaateen madaxda dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta maamulkaasi oo ballanqaadyo waaweyn u sameeyey Midowda Yurub, inkastoo warqadda aan lagu xusin waxa ballanqaadyadaasi ay yihiin. Midowda Yurub ayaa markii uu doorashada kusoo baxay Cabdicasiis Laftagareen waxay dhaqaalihii ka jirteen booliska maamulkaasi oo ay mushaarka sii jireen, waxaana ay ku eedeeyeen doorashadaas inay ahayd mid si gaara dowladdu shakhsiyaad ay u wadatay, dad shacabuna ay ku waxyeeloobeen. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas barnaamijka arrimaha siyaasadda Warqaad. Intaynu mid lamida ku kulmayna haddii uu Alla qadaro, nabadgelyo.